الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxda Mustaqbal, odayaasha dhaqanka, musharaxiinta, gabdhaha iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla hadlo. Caawa waxay ii tahay farxad gaara. Ururka Mustaqbal ahdaaftiisa iyo ujeeddadiisaan rabaa inaan wax yar ina iga idhaahdo. Waxaa la joogaa xilligii aan isdhegaysan lahayn, waxaan joognaa xilligii aynu ismaqli lahayn, waxaan joognaa xilligii aynu ishagi lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan bulshada la hadlo. Waxaan rabaa inaan bulshadiinna inila hadlo, inagula hadlo. Waxaynu gallay maraaxil cusub. Waxaynu ka baxnay qaabkii qabaliga ahaa oo aan ku soo jirray 24 sano. Saddexdii sano ugu horraysay wuxuu qorshuhu ahaa inaan qof iyo cod aadno, laakiin 20 sano ayaynu waxaynu ku jirray qaabkii aan hadda insha Allahu tacaala aan ka baxayno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Mustaqbal waxa uu u baahan yahay. Mustaqbal maanta wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan oo codka siisaan, insha Allahu tacaala. Waxaannu soo xullay dad u qalma oo aqoon-yahanno ah oo magaalada iyo magaalooyinkaba wax weyn ka qaban kara, insha Allahu tacaala. Mustaqbal waxa ku midoobay reer Puntland oo dhan. Mustaqbal waa tala wadaag. Mustaqbal shuuro ayuu ku dhaqaaqaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu qof kastoo himilo iyo hiigsi leh inuu ku xisaabtamo xisbigan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oo ku dardaarmayaa, waxaynu gelaynaa doorashadii 25-ka bisha. Isa soo baxyo ayaa jiri doona. Waxaannu insha Allah qaadi doonnaa oo aad nala qaadi doontaan kaambeyn ama olole aan ku doonayno codka oo dadka codka weyddiisanayno, insha Allahu tacaala. Waxaan markaa reer Mustaqbal taageerayaashayada waxaan leenahay, waxaannu rabnaa in la shaqeeyo oo loo shaqeeyo mabaadii, in dadku dawladnimo iyo caddaalad helaan, inay dadku wanaag helaan, inay amni iyo istiqraar helaan. War soo saa ma rabno? Musuq maasuq ayaynu la dagaalamaynaa, insha Allahu tacaala. Dadka xoolahoodaa loo ammaan gelinayaa, waxaa loogu samaynayaa waxyaalaha ay rabaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaa markaan ka baxo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan wax yar ka odhanayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya hadallo badan baa ka soo baxay. Ra'iisul wasaare baa ugu dammeeyey, Xasanna horay buu hadalkiisu u qadintay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu inagu metelaa 4.5. Markii dowladdan la dhisay, ra'iisul wasaaraha waxaannu dalbannay odayaasha Daarood inaannu la kulanno oo kale oo la talinno. Albaabadii ayuu xirtay, insha Allahu tacaala. Albaabkii buu xirtay. Mar labaad baannu ku noqonnay, mar labaad baannu ku noqonnay. Waxaannu nidhi labaad ayaannu ku noqonnay ra'iisul wasaaraheenna. Waxaannu nidhi waa kuu baahannahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa cusbahay, xafiiskaan ku cusbahay, siyaasaddaan ku cusbahay, waa in Laga soo fasax qaataa insha Allahu tacaala xafiiskiisa. Ra'iisul wasaarihii habeen horuu marka hadlay. Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay Puntland doorashadeedu inay khatar tahay ee khatari ku jidho. Ra'iisul wasaare goormuu matelay marka dadka uu sheegayo? Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaarow, Xasan baarri u noqo, intuu joogana la joog. Madaxweyne Xasan Shiikh waxaan leeyahay, Xasan markuu Boosaaso inoogu yimi, madaxweynaha hore uu ahaa, waa la socotaan, Boosaaso ayaynu ku soo dhowaynay. Eedda Daarood ma taqaaniin? Eedda Daarood waxay tidhi Xasan barafow. Innaguna barafka xilliga kulaylaha waxa waa isku qaboojinnaa. Wax kastuu yidhaahdo waa baraf wey. Dhibaato inaguma hayso insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa gobolka Sool. Gobolka Sool, gobolka Sool waa xoroobayaa. Gobolka Sool la joogi maayo. Gobolka Sool waa loo diyaar garoobay. Mar labaad ayaa loo diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Gobolkaasu dib buu u istaagayaa. Dadkiisuna maanta xorriyad buu haystaa, laakiin xorriyad kaamila ayuu gelayaa insha Allahu tacaala. Waxaan reer Sool iyo ciidamada farayaa sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala waa inaad uga saadhaan Gooja Cadde. Gooja Cadde inta ku jirta insha Allahu tacaala. Gooja Cadde waa inay ka baxaan. Horay baanu ugu dignay, waa u baaqnay, wax kastaanu u sheegnay, way bixi waayeen, laakiin quwad bay ku baxayaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa insha Allah. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa ummadda reer Puntland khayr baan u rajaynayaa. Ummadda reer Puntland midnimaan u rajaynayaa. Ummadda reer Puntland waxaan u rajaynayaa siyaasiyiinta soo qaylinaysa waan u ducaynaynaa. Waxa ay ka sheekaynayaan la garan waa, meelay ku xidhan yihiin la garan waa, waxay doonayaan la garan waa, laakiin shacabku waxa uu rabo baa soconaya insha Allahu tacaala. Shacabku waxa uu rabo baa soconaya. Waynu isdooranaynaa, golaheenna deegaankaan dooranaynaa, golaheenna baarlamaankaan dooranaynaa, madaxweynaheennaynu dooranaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan yeelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isa soo bax Arbacada ah intaa in leeg doona insha qof kasta waa inuu 10 qof doonaa insha Allah oo mustaqbala. Mustaqbal guul.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.